Baharasame iyo Cabdi Garaad, Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, colaadda ay guurtidoodu wadaan ee cuqaashoodu wadaan ee culimmadoodu ay wadaan oo ay madaxdoodu wadaan, Dhulbahanta iyo Fuqushinimo qaban karaan. Markaynu xaqiiqa isu sheegno, waxa weeye Sayare wuxuu yidhi ismada Dhulbahanta waa 14. Dee waynu ogna waa 14 wey, nin waliba reer buu ka soo jeedaa. Caawaan Jaamac Siyaa dagaal gelin karaa anigu, caawadan baan dagaal gelin karaa aniga iyo cuqaashayadu. Xaqiiqadu waa taa, nabadna u qaadi karnaa. In xaqiiqada lagu dhawaadaa fiican. Colaadda ninkii mas-uulka ahaa wado, labada garaad u yeedha, fadhiisiya, cuqaashinu fadhiista, culimmadu ha fadhiisteen. Waxba Dhulbahantaha ku warwareeginaya Fuqushini. Xaqiiqadu waxaa weeye idinkaa wada wey, idinkaa wada, waxaad ka helaysaanna idinkaa og, waadna heshiin doontaan iyadoo wadaama isku qayan baad heshiin doontaan. Waxba ha ku meeraysanina wax kale. Inaad baxdaan, isu timaadaan, garaadka xanuunsanaya ee jiifo iyo garaadka kaleba aad u yeedhaan, geed isugu baxdaan, colaad iyo nabad midu uun qaadataan. Waxaad hadda ku jirtaan colaadna maaha, nabadna maaha. Maalin walba waxaa weeye dad masaakiinoo meel marayaa la iska laynaya, maqaaxiyaa la isugu soo gelaya. Dhulbahantaad eedaynaysaan iyo Fuqushini, waynu is ogna. Halkaa waxaa weeye dhowr bilood baa la fadhiyey, waxaan eedahayn oo laga faa'iiday ma jirto. Haddii Maraykan idiin yimaado oo Ingiriis idiin yimaado, nabad idinka keeni maayo. Ilaahay aan ka baqno. Waxaa weeye colaadda idinkaa wada. Ku celinaya caawaan ree ardaagaan ka soo jeedo dagaal gelin karaa, wallaahi waan dagaal gelin karaa. Oo haddaan anigu raalli ka ahayn, wallahi weligood nabad qaadan maayaan. Cuqaasha iyo gurtidaasuna hadday igula socon, xaqiiqada aan isu sheegno.
Dadka ugu xun waa dadka dibadda dhaqaalaha bixinaya, kuwa ugu xun weeye labada reer ka dhashay ee dibadda jira, kuwa ugu xun weeye dhaqaalaha iyo lacagta iyo rasaasta kuwa soo iibinaya iyaga wey. Labadaa reer ma fayooba dadkoodu, ama culimo ha ahaado, ama cuqaal ha ahaado, ama diaspora ha ahaado, cid maanta lagu tilmaamaya inay fayowdahay ma jirto. Hadda waxaad og yihiin haddana inay adduun iyo aakhiraba khasaareen bay og yihiin. Adduun iyo aakhiro ninka wax dilay iyo ka kaalmeeya waa isku darajo. Maalkiisa ku bixiyey, caqligiisa ku bixiyey, qorigiisa ku bixiyey, ku jaaburay iyo ka wax dilay waa isku darajo. Labadaa reer ee inta la arkay leeg ee qaniga ah ee codkarkoodu ka buuxo waxay ku khasaaroobeen oo ku talagaleen adduun iyo aakhiraba inay ku khasaaroobaan.